Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkan maanta idiin hayno. Militariga Soomaaliya oo saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dilay gobolka Baay kadib howlgal halkaasi laga sameeyey. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir maanta waxay soo gebgabaysaa eedda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtana waxay ka wada hadleen xaqiijinta amniga labada dal iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warka dibaddana waxaa ugu waaweyn dibadbaxyo ka dhana xasuuqa lagu haya shacabka Falastiin oo maanta ka dhacay cariga dalka Maraykanka. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan oo anigoo Axmed Maxamed Ibraahima halkan inkaga akhriya. Markan haddaynu u eegno, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen gobolka Bahay waxa ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo weliba lagu sheegay inay ka mid ahayeen saraakiil. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la dilay ayaa waxaa lagu sheegay in dhibaato ay ku hayeen degmooyinka qaar ee gobolka Bahay, kuwaasi oo shacabka halkaas degan ay ku dhibaateynayeen, sida ay sheegeen qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa oo dhammaystiran waxaa inoo haya waryahayaga Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal iska kaashadan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalkan lagu bartilmaameysaday maleeshiyada Al-Shabaab ayaa si gaara ugu dhacay deegaanka Sarmaan Dheere ee gobolka Baay. Howlgalka ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanka Sarmaan Dheere oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay xubno iskugu jira saraakiil iyo maleeshiyaad aan tiradooda si rasmi ah loo shaacin. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ay nolosha ku qabteen xubno ka mid ah kooxdii ku sugnayd deegaanka la weeraray. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Sarmaan Dheere ee gobolka Baay ayaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaabna nolosha lagu qabtay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Howlgalkan lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa qayb ka ah howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka wadaan qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka.
Maxkamadda Racfaanka ayaa maanta mar kale waxay u fadhiisatay eedda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan ama loo haysto dilka xaaskiisa Luula Cabdicasiis Jaziira. Maxkamadda ayaa maanta waxa ay keentay markhaatiyo cusub, kuwaasoo ka sheekeeyey falka lagu dilay Allah u naxariistay Luul Jaziira iyo weliba sida ay falkaasi u dhacay. Warka maxkamadda waxaa inoo soo koobayaa waryahayaga Cabdulaahi Bootaan Xidiga.
Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta fadhi labaad ka yeelatay kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray dabkaas. Fadhigan oo ka duwanaa kuwii hore ayaa waxaa ka qaybgelayay dhinacyada ay u dhexaysa dooda, kuwaasoo kale ah xeer ilaalinta iyo qareenada difaaciya eedeysanaha, iyadoo dadweyne kale ay tageen hoolka, kuwaasoo isugu jiray ehlada labada dhinac. Maxkamadda ayaa toos u guda gashay dooda, waxaana maanta lagu soo bandhigay fadhigan cadeymo cusub oo ay la timid xeer ilaalinta qaranka. Waxyaabaha ka cusub kiiskan waxaa ka mid ahaa in lasoo bandhigay muuqaalka guriga lagu gubay Luul, in la keenay markhaatiyaal cusub oo ay ku jiraan dadkii ugu horreeyey ee marxuumadda u galay guriga iyo dhakhtarkii isbitaalka loogu geeyay kahor intaysan geeriyoon. Faadumo oo ka mid ah deriska marxuumadda ayaa ka hor hadashay maxkamadda, waxayna sheegtay in ay Luul aragtay iyadoo oo gubanaysa islamarkaana shahaadanaysa.
Annaga markaan isbitaalka geynay waxaan ku idhi gabadhan horta annaga muddo 2 bilood xaafadda inala deganayd, aqoon saas uma lahayn. Marka waxaan ku idhi dadkaada lambarkooda na sii, lambarayna siisay. Waxaa noo yimid islaan ay sheegtay inay u tahay ilmaha iyeeyo u tahay. Islaantii markay noo timid aan ku wareejiyay, aniga xoogaa xanuun ay qabto, waxaan idhi habreeray la joog gabadhan, waa kasoo tegay. Marka sida la ii sheegay isla habeennimada in laga baxshaa la ii sheegay. Horta dab banaan soo gaaray ma arkin, gudana ma gelin, warbixin intaas dhaafsiisana maba sheegi karo, maba hayo. Wallaahi horta habeenna waa ahayd kowdhe, qof naxdayna waa ahaa, laakiin qof markaas dhib ku yeelo, dhib la ooyeyso, la shahaadanaysay ahayd. Wallaahi Sid Cali 2 bil horta xaafadda deganaayeen. Wejigiisana waxaa iigu horeeyay maalinkii gabadhuu gubay la yiri qodka lasoo dhigay, inta ka sokaysa ma aqoonba. Waa qof hadlayso, shahaadanayso, ooynayso, calaacalayso. Kolley waxaa noo yimid dhalinyaro ka socota degmada, iyagaa waxay yiraahdeen waraysiyaan ka qaadaynaa. Marka waa loo gudbiya, ma sheegi karo marka inay heleen iyo inay macnaha iyo in kale ma caddayn kartaa maya. Markaas aniga aan soo baxayo maro jalbaaba halkaas u saarnayd, cawradeeda inta kale waa qaawneed, marka maro baatiyaan kor saarnay intaan xijaabka ka dejinay.
Sidoo kale dhakhtarkii loo geeyey dhaawaca Luul markii uu dabku qabsaday jirkeeda ayaa isna maxkamadda ka hor hadlay, isagoo sheegay in marxuumadda markii loo keenayaba ay ahayd qof aada u gubatay.
Gabadha Allah raxmo, I think it shiftiga habeenka sanaa ku qornaa shaqada lahay. Marka lii keenaya gabadha emergencyga joogay, qaybta gargaarka degdegaan joogay habeenkaas. Marka iridaa laga soo geliyey iyadoo la xambaarsan yahay. Marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyey iyo dad la socday. Dadka la socday xitaa information fiican cid dhiibto sax maysan jirin. Gabadha keligeeda ay ahayd, mana hadlaynin, hadalkeeda aad oo very weak u ahay. Maya, waa la xambaarsanaa isbitaalka. Laba iridoo leh, irida hore bajaajaa kasoo gelisay, iridan dambena waa lasoo xambaaray. Keiska marka ugu hore lagu keeno waa inaad samaysa qiimeyn maadaama dhakhtar aad tahay. Marka keiska marka kow la keenay, markay isbitaalka soo gashayba waxaa bilowday smelling qof soo gubto kale ah. Yani markii qofka soo gubto smellingka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow anoon fiirin keiska. Then markii sariirta saaray kadib aan fiiriyey, waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay ama yani qof soo gubtay inuu yahay. Gubniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka marka lagu keeno kow, inuu yani wax total body surface lagu magacaabo, kaasaa loo kala qaadaa, qeyb qeyb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay. Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay ayadaan ah waaye. Maysan awoodin xitaa in la gidgidiyo. Isbitaalka marka lasoo gelinayana yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa laisoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Ugu dambeynna guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa soo xiray fadhiga maanta ee ku saabsan kiiskan.
Habka ciqaabta faqradiisa koowaad waxay wareysatay eedeysanaha. Fadhiga xiga insha Allah waxay si dhamaystiri doontaa qaybta difaaca intii laga gaarayo fadhigaas oo maxkamaddu soo mudayn doonto. Dhageysiga maanta ee dacwadda intaas ayuu noogu ogyahay, maxkamadduna inuu xiran tahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhur sugayaa go-aanka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ka gaari doonto kiiskan. Sayid Cali ayaana dalbaday maxkamadda racfaanka kadib markii uu ku qanci waayey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday.
Markaan haddaynu eegno Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho islamarkaana ay yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba safiirka Imaaraadka ugu magacaaban Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay amniga iyo xaqiijinta iskaashiga labada dal, islamarkaana lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya wuxuu u tababaraa ciidamo fara badan, kuwaasoo amniga dalka ka shaqaynaya, islamarkaana qaybtooda dagaalka dalka ka soconayo Al-Shabaab lagu saarayo ka qaybgala. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay kulankooda maanta ku xaqiijiyeen in la dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid ah dalka. Sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa dhowaan waxa uu ka bilaaban doonaa gobolada dalka Soomaaliya. Dagaalkaas ayaa waxaa la sheegay in qayb lixaad leh ay ka qaadan doonaan, sida qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay, ciidamada ay tababaro Imaaraadka Carabta ee jooga gudaha dalkeena Soomaaliya. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee kulanka ra-iisul wasaaraha waxay kusoo kordhaa hadba xaaladda sida ay tahay waxaad kala socon doontaan warbaahinteena KNN. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, booliiska dalka Maraykanka ayaa xiray ugu yaraan 25 mudaaharaadyo oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo maanta mudaaharadyo ka dhigay jaamacadaha ku yaala magaalada Washington iyo weliba guud ahaan cariga dalka Maraykanka. Mudaaharaadyadaas ayaa waxa ay kasoo horjeedeen xasuuqa ba'an Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin, weliba gaar ahaan xasuuqa lagu hayo magaalada Gaza. Israa'iil ayaa Gaza waxa ay ka baabi'isay, sida lagu sheegay wakaaladaha caalamka qoraallo ay ku daabaceen, kaabayaasha dhaqaalaha, isbitaaladii, weliba waxbarashada. Sidoo kale duqeymaha Israa'iil ay ka fuliso magaalada Gaza waxaa ku dhintay in ka badan 1000 qofood, islamarkaana waxa ay ku barakacay malaayiin ruuxa, sida lagu sheegay wakaaladaha caalamka qoraalada ka soo baxay. Mudaaharadida maanta ka dhacayay dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in la dhigo dabeeqyada sanadkan markay xafladda qalajibinta ardaydu ay dhiganayaan dibadbaxyo noocaas oo kale ah looga soo horjeedo Israel iyo weliba dowladda Maraykanka, maadaama xasuuq ba'an uu ka soconayo magaalada Gaza. Daawadayaal, warkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.